الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramay Qur-aankan iyo hanuunkiisa, haddana wuxuu ka warramayaa Allah inuu koonkan tasarufkiisa iyo maamulkiisa isagu gacanta ku hayo, nafaha oo dhanna inuu isagu dabbero, ta huruuda iyo ta dhimatay, mid nool iyo mid dhimatay, mid huruuda iyo mid aasan oo qabri gashay, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa nafo oo dhan gacanta ku haya. Markaasuu Alla wuxuu tilmaamayaa qof marka uu seexdo ruuxdiisa iyo naftiisu inay mutawafa tahay, la qabsanayo oo Alle subxana wa tacaala uu hayo. Marka noloshaas, naftaas, ruuxdaa iyo ruuxdii barsakha ku jirtay inay kulmayaan, kadibna Alle subxaana wa tacaala wixii geeriyoodayna uu celinayo oo barsakha hore ugu jirtay uu haynayo, wixii markaa geeri lagu xukumay oo aan soo noqonayn oo hurdada ka soo noqonayna saa lagu haynayo, wixii kale ee aan weli ajashoodii dhammaan ee hurdo uun ku jirayna Alle soo celinayo oo nafta sidii ugu soo celinayo jidhkeeda. Tacalluqa ka dhexeeya nafta oo ruuxdiiya iyo jidhka, tacalluqa ka dhexeeya say isugu xidhan yihiin waa siyaabo kala duwan oo siyaabo badan baa loo sheegay. Mar waa isku jiraan oo qofkii dee badan iyo ruux buu ka kooban yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam, cabdihi ruuxdii iyo jasadkiiba. Marna waa kala baxayaanoo waa jutha, badan keliya yaalla, ruuxdiina waa ka baxda, waa meyd. Qabriga marka la dhigana waa lagu soo celinayaayo wuxuu maqlayaa sanqadha dadka ka dhaqaaqaya oo ruuxdii oo dib ugu soo noqotay. Waa tacalluq, xiriir baa ka dhexeeya. Mar qabrigii dhexdiisaa lagu jannaynayaa oo lagu nimcaynayaa, ruuxdii iyo badankiiba nimcooyin bay ku jiraan qofka mu'minka. Marna waa la cadaabayaa, ruuxdiina waa cadaaban tahay, badankiina feedhaha isdhaafaya oo qabriga lagu yaraynaya. Marka tacalluqaadka iyo say isugu xidhan yihiin waa tacalluqaad kala duwan weeye oo Alla subxana wa tacaala baa yaqaana. Howlaha ruuxda ku saabsanna lama fahansano oo yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, arrimaha rabbigayba ruuxdu ka mid tahay. Marka inta laynooga sheegay uun baynu nagu garanaynaa oo ruuxdu inay tahay wax qaa'im bidaati, iskii u taagan oo la qaban karo oo malakumowdku uu qabanayo, soo qabanayo, malaa'ig u dhiibayo, kafan lagu ridayo oo la qaadayo wey ruuxdu. Halkana dee qabdi baa lagu sheegay, yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Ruuxda iyo naftu, nafs iyo ruux waa isku mid wey. Marka tilmaamahaas baa laynoo sheegay, laakiin xaqiiqadeeda iyo meesha ay ku jirto iyo waxay ka kooban tahay jawharteeda cilmiga Ilaahay gaarka u haysto wey. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirtu si kasta oo cilmiga caafimaadka adduunku uu u baadhay qofkani xaguu ka dhintaa oo naftu waa wax xaggee ku jira oo ma la qaban karaa intaanay bixin oo xaggee ka baxdaa oo waxaasoo dhan waa cilmiyada uu gaari kari waaya caafimaadku ilaa hadda aan waxba ka haynin. Marka qofkaas waa dhintay iyo waa nool yahay unba bay sheegi karaan, laakiin ruux baa ku jirta iyo ruux baa sidana iyo halkan ay tahay iyo tacalluqeeda iyo iyada in la xabiso iyo sinaba uma qaban karaan. Marka hawlo ruuxeed wey. Marka qofku marka uu seexdo hurdo iyo marka uu wafaado labadaba naftiisa waa la qabtay, laakiin midna tacalluqeedu waa inqitaac, way kala go'een oo wax tacalluqa lama leh. Sidaa daraaddeed maantana haddii lagu agsanqarayo waxba ma ogaanayo, ma soo noqonayso. Sidoo kale ruux badankii ma shaqaynayo, ma shaqaysiinayso nafta, laakiin marka uu nool yahay, macnaa markuu hurdo, sina waa naftu waa loo qabtooday oo ka maqan tahay, waa kan waxa dushiisa ka socda aan ogeyn, dhinacna waa dhowdahay, waa kan haddii la kiciyo toosaya. Haddana xiriirku inta uu ka sii dhow yahayoo waa kan qalabkii iyo aalaadkii jidhkiisa ka samaysnaa socodsiinaya, ka shaqaysiinaya, beerkiisii iyo wadnihiisii iyo neeftiisii iyo jihaasyadiisii ay shaqaynayaan. Marka waa nooc gaara oo qabasho ah iyo tacalluq iyo xiriir weli ka dhexeeya. Allahu Ilaahay Yatawafa alanfusa, nafaha waa oofsadaa, xiina mowtiha, goorta dhimashadeeda. Dee markaa Ilaahay baa oofsadaa oo amarka bixiyey, laakiin de cidda uu diray waa malakumowdkii iyo malaa'igtii la socotay. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Wallatii tiina wuu oofsadaa Alle, lam tamut, aan dhiman, fii manaamihaa, hurdadeedu ku oofsadaa oo ku qabtaa nafta. Fa yumsiku, wuu hayaa, allatii tii qadaa uu ku xukumay calayhaa dusheeda almowta, dhimashada, oo dee lama soo celiyo oo kuma soo noqonayso badankii. Wayursilu, waa soo diraa, alukhraa, tii kale waxoogay hurdada uun lagu hayey ee weli aan ajasheedii dhammaysan, ilaa ajalin musaman, ilaa ajal la magacaabay, oo dee intii loogu talagalay inay noolaato oo jasadka kusii jirto bay kusii jiraysaa. Inna fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, aayaad baa ku sugan alla weyne lagu garto, liqowmin, qolo, yatafakkaruuna, fikeraysa ayay ugu sugan tahay, oo hadday maskaxda ka shaqaysiiyaan dad wax garan kara oo fahmaya wey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay wafaadkaas, yani laba wafaad weeye, wafaadkii yaraa iyo kii weynaa wey. Wafaadka yar iyo wafaadka weyn, ka weyn baa la horraysiiyey halkan, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, ka yarna waa lagu daray, walatii lam tamut fii manaamiha. Marka hurdadu waa tusaale yar oo geerida ka mida wey oo layna siinayo, iyo wafaad yar wey. Sidaa daraaddeed qofku inuu ku fekero oo markan inuu seexday oo uu ogeyn waxba oo hadhow soo tooso saacado badan maqnaa, inay tusaale ugu noqoto inuu saa uu adduunka uga ruwaxayo oo ku dhimanayo uu ogaado baa saa loogu yeelaya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam marka uu hurdada ka kaco wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Ilaahay markaanu dhimanay kabacdina nooleeyey, nafta nagu soo celiyey, Allahaasaa mahadle. Marka uu sii seexanayana nabigu wuxuu odhan jiray: allaahumma, wuxuu odhan jiray, bismika rabbii wadactu janbii, magacaagaan dhinaca dhulka ku dhigay, wabika arfacuhu, magacaagaan kor ugu soo qaadayaa, in amsakta nafsii farxamha, naftayda haddaad iska haysato Ilaahw u naxariiso, wain arsaltaha, haddaad soo dayso oo soo dirtana, faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka saalixiin, waxaad saalixiinta ka ilaaliso Ilahu ka ilaali. Marka taasuu ku markuu seexanayo odhanaya, haddaad haysatana Ilaah u naxariiso, aniga dhinaca dhigee, haddaad soo dirto oo ay mar dambe soo noqoto aan soo toosana, xifdigaaga iyo ilaalintii saalixiinta Ilah ugu dar. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka innagu waa iska seexanaynaayo dardaarmiba mayno oo waa iska hurudnaa, inaan waxaad mooddaa in laynoo damaanad qaaday inaan iska soo kacayno oo wuxuu iska caadi yihiin. Laakiin liqowmin yatafakkaruun, aayaadka waxaa iska leh dad fikiraya, waxaan ay fikir u tahay oo aan caadi ka dhigan. Haddaa waxaa caadi ka dhigato caadi buu kuu noqonaya, laakiin haddaad maskaxda ka shaqaysiiso waxbaad ka fahmaysaa hawsha ku jirta. Aayad kalena Alle uu kaga warramay, Suuratu Ancaam baan ku soo marnay labada geeriyood, weliba isagoo soo horraysiiyey tayar: wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Allah habeenkii idin oofsada, maalintiina waxaad samaynaysaan Allaha og wey. Uma yabcahukum fiihi liyuqdaa ajalu musaman uma ilayhi marjicukum uma yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih wayursilu calaykum xafada xataa ida jaءa axadahum almowtu tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Mowdkaasina waa kii weynaa wey. Am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa awalow kaanuu, qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an. Halkan waxaa lagu noqday marka gaaladii intay shirkiga sameeyeen oo Ilaahay wax la wadaajiyeen yidhi Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Mar kalena waxay yidhaahdeen Ilaahay bay nooga shafeecayaan, haaulaahi shufacaauna cinda Allah. Marka waa loo sheegay, waxaa laleeyahay Ilaahay qof iska dalaqdalaqalahoo ka ergeeya oo yidhahda Ilaahay oo qoladan waxaa sii, Ilaahw qoladan sii daa, Ilaahw kuwanaan ka socdaa warkooda kuu wadaa, ma jiraan. Iyagaaba baqaya, cid Ilaahay inta u tagto ku dhiirataa ka hor shafeeci kartaa ma jiro. Shafaacada Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Haddii cidi shafeecdana waa cid uu Alla karaameeyey oo isagu shafaacada u idmay oo cidda loo shafeecayana ku sharfay Alla subxana wa tacaala, kaas weeye oo gacara. Marka qofna ciidan la'aan cidina iskama shafeeci karto. Shafaaco oo dhan Ilaahay baa iska leh. Shafaacadu waa Ilaahay oo doonayaa inuu cid addoomihiisa ka mida u naxariisto, cid kaleoo addoomihiisa ka midana inuu sharaftooda muujiyo. Kadibna labadaas iswaafajinayaayo, kii uu doonayay inuu sharfana shafaacuu siinaya, wuxuu leeyahay shafaaco qaad. Kii uu doonayo inuu karaame inuu u naxariistana oo u shafeec buu odhanaya.
Kadib markaasaa loo shafeecaya, kana sharaftiisa soo baxday, kana naxariistaa gaadhay. Liman yashaa. Markaasaa cidda shafeecaysana waa inay idan haysataa, cidda loo shafeecayaana waa inay rida haysataa. Labadaas waa inay haysataa, alidnu waalridaa, alidnu waalridaa. Ka shafeecaya waa inuu idan haystaa, idan la'aan ma shafeeci karo. Ka loo shafeecaya waa inuu rida haystaa, oo cid aan raalli ahaansho haysan loo shafeeci maayo. Haddii aad Ilahay markaa shirki u samayso, rida heli maysid. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, waa taan soo marnay. Ilahay raalli kama aha, midaan Alle raalli ka ahaynna shafaaco ma helo. Marka waxaas waxa iskeen wahmiyaa inuu qofku iskaga warwareego, waa la ii shafeecayaa iyo cid baa waxay taraysa iyo sheekh hebel iyo awliye hebel haddaad barido oo Ilaahay ku xidho, iyagaa Ilaahay kaala hadlaya iyo shiikhu muridiintiisu dareerinayaa iyo waxaasoo dhan iska wahmi wey. Alle wuxuu leeyahay: am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, am mise ittakhaduu waxay yeesheen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, shufacaa'a, kuwa ergeeyayaala oo Ilaahay uga shafeeco qaadaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa: awalow kaanuu ayashfacuuna, ma shafeeco qaadayaan? Walow kaanuu, xitaa hadday yihiin, laa yamlikuuna, kuwa aan haysan, shay-an, waxba, xitaa idan shafaacana aan haysan, waxbaba ma haystaan, wax ay leeyihiinna ma jiraan, wax idan ay haystaan ma jiraan, ma shafeeco qaadayaan? Maya. Walaa yacqiluuna, caqlina aanay lahaynoo xitaa ammaan iyo madxi iyo aan midna la siin karinoo bilaa caqli yihiin, ashjaar iyo dhir iyo waxaasaad caabudaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacadu, jamiican, dhammaanteed Ilahay baa iskale. Haddii dhegihiinnu shafaaco maqlaan, shafaacadu wax cid gaarahi leedahay kale ma jiree, Ilaahay baa iska leh, oo cidduu doonuu ku sharfaa oo idan siiyaa, cidduu doonana waa ugu naxariistaa oo raalli ka yahay. Wuxuu waa intaas wax Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Lahu, Alla wuxuu leeyahay, mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda, iyo walardi, dhulka, Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Isagaa mudan markaa in la caabudo, cid aan waxbaba lahayn oo laa yamlikuuna shay-ana intaa ku warwareegaysaan, cidda mulku samaawaati waalardi leh, ciddaasaa mudan in la caabudo. Uma deedna ilayhi, xaggiisa, turjacuuna, ayaa laydiin celinaya oo xisaab baa ka dambaysa. Marka labadaasba mar haddaad aragtaan, milkiga cir iyo dhulba mulkigooda isagaa leh, cibaaduu mudan yahay. Marka haddana dib waa laydin celinayaa oo wuu idin xisaabinayaa, inaad ka gaashaamataan xisaabta, iska sii ilaalisaan ayaa laydinka raba. Alle marka wuxuu tilmaamayaa sida wax yihiin iyo qalbigooda si u fogaaday. Qofku haddii wuxuu ku fogaado dalaalka iyo baadinimadu, meel xun halisay gaadhsiisaa. Siduu baatilkan iyo waxaan u ilaashanayey ayuu tawxiidkaba haddii lasoo hadal qaado uu murar dilaacaya, qaracmayaaba qofkaas. Haddii laakiin xoogay Ilaahay wax ka sokeeya la sheeg sheego oo la yidhahdo cid baa waxle Ilaahay ka sokaysaa, haa, waa fiicantihiin buu odhanaya, markaasuu farxaya. Alle wuxuu leey: waidaa goorta dukira la xuso ama la sheego Allaahu, Alle, waxdahu, keligii marka la sheego, Ilaahay keliya marka la sheego, ishma'azat ay inqabadat, way ururaysaa oo way isku soo noqonaysaa kibir iyo nafra, quluubu ladiina, kuwii qalbigooda, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro, kuwaan aakhiro rumaysnayn qalbigoodu diiqad iyo cidhiidhi buu dareemaya marka Ilaahay lasoo hadal qaado subxana wa tacala, waxdahu, keligii, tawxiidka keliya lagu dhawaaqo. Wataan soo marinay inay qayliyeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Marka tawxiidka lasoo qaado, waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Marka laa ilaha illa lagu yidhaahdo, kibir way qaadayihin, kibrayeen, tawxiidka ma ogola. Waidaa goorta dukira la sheego aladiina waxa min duunihi, Alle ka sokeeya, waxa Alle ka sokeeya marka lasoo hadal qaado, la yhahdo wuxun bay tartarayaan, hadalkoodii lasoo hadal qaado, idaa hum, waaba iyagiyo, yastabshiruuna, bishaaraysanaya, farxad baa ka muuqata wejiyadooda. Marka waa saas, qof marka haddii dalaalkii baadinimadu ku fogaado, marka xaqa la sheegana waxa weeye qalbigiisu wuu ururayaa oo wuu kibrayaa, marka baatilka la sheegana wuu farxayaa, farxad baa gelaysa. Waa nooca fogaaday weeye xun. Qul waxaad ku tidhaahdaa, xaqa u sheegoo, mar hadday iyagu shar wax ku yeedhayaan, waxaad ugu yeedhaa xaqa iyo waxa saxda ah. Qul waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa: Allaahumma, Ilaahayow. Ilaahay bari subxana wa tacaala. Iyagu maxay baryeen? Wax Ilaahay ka sokeeya. Markaa si ay u cadhoodaan oo qalbigooda u xumaado oo cidhiidhi u dareemaan, tawxiidka ku dul dhawaaqoo Ilaahay bari keligii subxaana wa tacaala.
Qul waxaad tidhaahdaa adoo tawxiidka ku dhawaaqaya oo alla baryaya, allaahumma ilaahayow leh, keligii ilaahay u dhawaaq, faatira asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka kii abuurayow, faatir kii bilaabay abuurkooda, mubdica ahaayow. Dee waxaan iyagu sheegayan waxa ma abuurin leh. Caalima alghaybi, waxa maqan kii ogaayow, washahaadati, waxa jooga xaadirka ana ogaayow, qayb iyo shahaadaba allihii ogaayow, anta adiga taxkumu ayaa kala xukumaya bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdooda adaa kala xukumaya, fii maa waxa kaanuu ay yihiin ay ahaadeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku qabta, waxay isku qabteen Ilaahay adaa kala xukumaya, oo tawxiidku ugu horeeyo, oo qolo walba waxay mudan tahay adaa siinaya. Markaasaa Alle markiiba haddana wuxuu sheegay, dee naftu waxay u hanqaltaagaysaa bal qolada sidan yeeshay ee qalbigu isxidhay markii Ilaahay keliya lasoo qaaday tawxiidkiisa xaggay ku dambayn doonaan. Walow haddii anna liladiina kuwii uu sugnaan lahaa dalamuu dulmiga sameeyey, waa shirkigee, maa fi lardi waxa dhulka yaal jamiican dhammaantii, waxa dhulka yaal oo dhan hadduu milkigooda noqon lahaa, wa milahu isagoo kale oo macahu lagu daray maciisa ah, waxa koonka yaal oo dhan hadday iyagu lahaan lahaayeen, intaa in la eg oo lagu darayna loogu sii dari lahaa ay lahaan lahaayeen, laftadow waxay ku furan lahaayeen bihi waxaas waxay ku furan lahaayeen ay haystaan, waxay iskaga furi lahaayeen oo iskaga furan lahaayeen min suu'i alcadaabi, cadaabka xun, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Hanti waxba ku fali maayaan, wax allaale waxa ay hayaan adduunka wax yaaloo dhan iyo wax la eg haddii la siiyo waxay ku qarash garayn lahaayeen cadaabkay iskaga furtaan cadaabka xun maalinta qiyaame. Wabadaa waa u muuqday lahum iyaga min allaahi xagga alle waxaa uga muuqday maa lam yakuunuu waxaanay ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysanaya, waxaanay malaysanayn baa u muuqday, oo cadaabkii iyo ciqaabkii iyo rajadii ay ku qabeen shirkiga oo baaba'day, meel cidlaa bay soo taageen, waxaanay filayn bay la kulmeen maanta. Markaasay wax allo waxay hayaan koonkoon haddii loo dhiibo isku furan lahay. Aayado kalena Alla wuxuu ku sheegay haddii koonkoo dhan loo dhiibo oo weliba ay isku furtaan, maa tuqubila minhum, lagama aqbaleen, meesha waxba laga aqbali maayo, waxaas waxba tari maayaan. Wabadaa waxaa u muuqday lahum iyaga min allaahi ilaahay xaggiisa waxaa uga muuqday maa lam yakuunuu waxaanay ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysanayey, waxaanay filayn oo cadaab iyo ciqaaba baa ku soo baxay, iyo inay shurakadooda waxba tari waayeen. Wabadaa waxaa u muuqday lahum iyaga sayi'aatu xumaanyaalihii maa kasabu waxay shaqaysteen, waxay shaqaysteen xumaantiisi baa u muuqatay. Wa sayi'aadku halkan macnahoodu waa cadaab iyo ciqaab wey. Waxaa u muuqday leanna ciqaabka laftiisu waa sayi'a oo muxuu yahay, wuu xumaynaya, suu'ul cadaab wey. Marka wabadaa lahum waxaa u muuqday sayi'aatu cadaabiyadii iyo ciqaabtii xumayd ee ay lahayd maa wixii kasabuu ay shaqaysteen. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahsi'uuna kuwa ku jeesjeesa, cadaabkii ay ku jeesjeesayeen ayaa hareereeyey. Maanta waa kuwa meesha khatarta ah ayay ku jiraanoo meel xun bay xaaladdu la maraysaa. Fa idaa masa alinsaana durun dacaanaa, halkan Alle wuxuu tilmaamayaa dabci xumadii insaanka, oo insaanku marka xaaladdu ku adag tahayna, markay degan tahay bay Alla taqaanaaye Ilaahay buu baryaya ku cararaya, marka barbarwaaqeeyana kibir kiiba maaha. Alle wuxuu leeyahy fa idaa masa marka ay taabato alinsaana insaankii gaalka ahaa durun dhib markuu taabto, dacaanaa wuu noo dhawaaqaya, wuuna baryaya, wuuna baryaya. Uma dabeedna idaa goorta khawalnaahu ay actaynaahu aanu siino nicmatan nicmo minaa annaga xaggaya ka ahaatay, nimco aanu annagu ugu tafadulnay iska siinay oo mina xaggayga ka timi, markaanu taa siinana qaala wuxuu odhanayaa innamaa in kale maahee uutiituhu nimcadan waxaa laygu siiyey calaa cilmin, cilmi baa laygu siiyey. Oo laba macno way leedahay, inuu leeyahay calaa cilmin, cilmi iyo ogaal Alle uu og yahay inaan mudanahay, inaan mudanahay, cilmi uu Alle og yahay uu ii siiyey oo sharaftaa leeyahay, ama calaa cilmin, cilmi aan anigu leeyahay oo aan aqaano xirfadaha iyo sida loo shaqaysto iyo sida dhaqaalo loo soo saaro iyo aqoon aan u leeyahay turuq makaasib, dariiqyada kasabka iyo shaqaysiga iyo Iyo hanti samaynta iyo sida dhaqaalaha loo sameeyo aqoon aan u leeyahay waxaan ku helo, saasuu odhanaya. Marka labada jeerba mar hadduu cilmi u nisbeeyey, wuxuu meesha ka saaray Ilaahay fadligiisa iyo manigii iyo shukrigii Alle subxana wa tacaala uu shukriyi lahaa. Waxaasoo dhan meesha ka saaray. Oo shukriga waxaa ugu horreeya nicmada ciddii lahayd inaad u tiiriso baa ugu horraysa. Inaad tirahdo Ilaahay baa waxaan isiiyey baa ugu horraysa. Kadibna markaa dee aad camalka iyo wixii kale kusii darto. Qaala wuxuu odhanayaa: inamaa in kale maahay uutiituhu waxaa laygu siiyey calaa cilmin, cilmi oo Alle ii leeyahay, uu og yahay inaan waxaan mutaysto, ama calaa cilmin, cilmi aan anigu leeyahay oo aan ku shaqaystay. Bal iska daa inay saa tahaye, hiya iyadu fitnatun, imtixaan wey. Oo xoolaha marka laysu dhiibo imtixaan baa ka dambeeya. Qof ma shukriyaya, daacada Ilahay ma u adeegsanaya, macaasida ma ka daynaya, xaalku see noqonaya? Imtixaan wey. Xoolo waa laisku imtixaamaya. Bal hiya fitna, imtixaan wey. Walaakina hase yeeshee akarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna, garan maayaan. Sidaa daraaddeed imtixaanka xoolaha iyo maalka ah iyo shukriga uu baahan yahay in yar baa ka soo baxda. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Dadku duqyaan iyo kibir bay ka qaadaan say u badan yihiin. Qad qaalahaa, qad xaqiiqe qaalahaa, kelmaddaa waxaa yidhi uutiituhu calaa cilmin weeye, cilmi baan ku helay waxan oo Alle in la dafiro manigiisa iyo nimcadiisa. Sheekadaas waxaa yidhi alladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, oo Qaaruun iyo ay ka mid yihiin. Wataan soo marnay markii Qaaruun la wacdiyey, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwa. Qad qaalaha waxaa hadalkaa yidhi alladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waa sheeko la iska dhaxlay oo gaaladu iyo kaafiriinta iyo daalimiintu saasay u hadlaan, waa luqadoodii. Famaa aghnaa ma tarin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaan yagsibuuna kuwa shaqaysta. Hantidii iyo waxay shaqaysanayeen kala rogayeen markii cadaabkiisa soo dulqotomiyey waxba ma tarin. Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu xumanyaalihii maa wixii kasabuu ay shaqeeyeen. Sayi'aadka marka waa ciqaabtii wey, ciqaabtii waxay shaqaysteen baa ku dhacday oo fool xumaynaysa. Waaladiina kuwa dalamuu shirkiga sameeyey min haaulaa'i oo kuwan ka mid ah hadda taagan ee xilligan jooga, sayusiibuhum iyagana waxaa ku dhici doonaa sayi'aatu maa kasabuu, waxay shaqaysteen ciqaabtoodii xumayd baa ku dhici doonta. Wamaa hum ma aha bimucjiziina, kuwa Alla daalinaya oo intay ka baxsadaan fakanaya ma aha, inta lagu daalo laga hadhayo ma aha. Ilaahay ma daalinaya. Oo cajzi waxaa la hahdaa acjaza fulaanun fulaanan, hebel hebel waa daaliyey markuu intuu daba ordo qaban kari waayo ee iska istaago odhanaya acjaza, la qaban kari waayo. Wamaa hum ma aha bimucjiziina, kuwa Ilaahay ka fakanaya oo daalinaya oo la qaban kari waayayo ma aha. Markaasuu Alla hadda wuxuu tilmaamayaa xooluhu miisaanka qofka wanaaggiisa lagu miisaamo maaha, iimaanka iyo camalka iyo baa lagu miisaamaa, laakiin hantida laguma miisaamo. Hantida Ilahay qofuu jecel yahay iyo qof aanu jeclaynba wuu siiyaa, laakiin cilmiga iyo xaqa iyo garashadiisa iyo diinta fahankeeda iyo camalka Alle ciduu jecel yahay buu waafajiyaa subxaana wa tacaala. Saasuu Alla leeyahy: awalam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha Alla yabsutu risqa, risiqa ayuu fidiyaa, liman yashaau, ciduu doono buu Alle risiqa u ballaadhiya, ama mu'miniin ha ahaadeen ama ayan ahaan, ciduu doono mashii'adiisa ku tacalluqdaa. Wayaqdiru, cidduu doonana Alle waa ku celiya. Xikmaduu ka leeyahay Alle cidduu risqa u badinayo, cidduu ku yaraynayo jeebkiisa, cidduu kordhinayo, cidduu cidhiiyayo, howlo Ilaahay wey. Ina fii dalika arrinkaas aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin qolo yu'minuuna rumaynaya, qaar Ilaahay rumaynaya aayaad baa ugu sugan. Oo qof intaa tabcayo ordaya baan waxba isugu hagaagayn, waxba buuxsamayn, mid aan wax badanba shaqaynna ama hamigeedba lahaynna iyadoo iska dareeraysaa bay isaga soo gelaysaa, markaasuu meel kala dhigo waayey. Marka hawluhu hawlo Ilaahayoo liqowmin yu'minuun, cid rumaynaysa ayay waxay u tahay, waxa weeye ay u tahay aayaad Ilahay lagu garto. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Halkanna aayaddii rajada wey, aayada Qur-aanka ugu rajada badan, arja aaya fii kitaab illah, waa aayad farxadeed wey. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, qul waxaad tidhaahdaa, yaa cibaadiya addoommahaygiiow, aladiina kuwii asrafuu ku xadgudbay, dembiyada badan ku sameeyey, calaa anfusihim nafahoodiiyow, iyagaa wax isyeelay, naftooday dulmiyaan, annaga waxba nama yeelin. Kuwa naftooda dulmiga ka galayow, laa taqnatuu, ha quusanina, min raxmat illah, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina, oo ha is odhanina waxaanaan galay, waxaanaan galay, waxaanaan galay, meelaan ka soo noqdo ma lehee.
Naargalow tiimbo iyo nin qoyan biyo iskama dhowro iyo meel waxaa ha odhanine, si kastoo dembiyadu u badan yihiin ha quusan. Laa taqnadu min raxmat illaah. Haye, maxaa la noo hayaa? Ina Allaha alle yakfiru dunuuba, dembiyada wuu dhaafaa, jamiican, dhammaantood, mid yar iyo mid weyn, dembi oo dhan, kuwo fara badan iyo kuwo yar, dembi oo dhan alle wuu dhaafaa. Toobadunba kaa xigta, toobadkeen. Waxaa dembi gashay oo dhan, xataa shirkiga waa lagu dhaafaya. Innahu alle huwa isagu algafuuru, alle dembi dhaaf badan wey, oo magaciisa ghafuura oo sifadiisa sifatulghufraan oo joogta ah buu leeyahay. Alraxiimu, naxariis badana weeye, magaciisa raxiima, sifadii raxmadda iyo naxariistana si joogta ah buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Marka Rabbi u noqo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kariim weeyaanoo dembi oo dhan buu dhaafaa. Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya Ilaahay subxana wa tacaala sida uu khalqiga ugu dembi dhaafayo, wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim." Aayaddaas waxay u socotaa, waxaa towbadda loogu yeedhayaa kuwii yidhi Masiix baa Ilaahay ah, iyo kuwii yidhi Masiix baa ina Ilaahay ah, iyo kuwii yidhi Cusayr baa ina Ilaahay ah, iyo kuwii yidhi Ilaahay baa faqiira, anaguna aqniyaanu nahay, iyo kuwii yidhi gacanta Ilaahay way qalluucan tahay oo waxa weye waxba ma bixiyo, iyo kuwii yidhi Ilaahay saddex buu saddex ku yahay, saddex ilaah buu saddex ku yahay. Waxaasoo dhan Alle wuxuu yidhi: "Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna?" Miyaana Ilaahay u toobad keenayno, dembi dhaaf weydiisanay? Waxaa cajiiba aayadda Qur-aanka Alle uu leeyahay: "Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu." Aayaddaas waxaa ku tadabburay Xasan Albasri raximah Allahu tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qataluu, unduruu ilaa hada alkarami waaljuud." Bal deeqsinimadaa iyo kariimnimadaa, Ilaahay gobonnimadiisa eega. Hayee, qataluu awliyaa'ah, awliyadiisii bay laayeen oo intay godad u qodeen bay ku gureen oo dab ku shideen. Kadibna wahuwa yadcuuhum ila atawbati walmakfira, isna towbadii dembi dhaaf ugu yeedhayaayo. Waxaa la leeyahay: "Ina aladiina fatanuu almu'miniina walmu'minaat uma lam yatuubuu." Weli towbadii baa u furan. Marka waa naxariis iyo rajo. Dembigaadu intuu doono ha noqdee, toobadkeen. Ilahay dembiga waa kaa toobad aqbalaya Rabbi subxana wa tacala. Ha quusanin, ha quusanin, saasaa la leeyahay. Markaasaa odhanaysa: oo waa yahay, see u toobad keenaa? Maxaa layga rabaa? Aayadda danbaa kuu sheegaysa: "Wa aniibuu, u noqda, ilaa rabbikum, rabbigii." Waa xagga qalbiga, ikhlaas Ilaahay u noqda subxaana wa tacaala, qalbiga uga toobad keena. Wa aslimuu, u hoggaansama, lahu, isaga, xagga jawaarixda iyo xubnahana hoggaansama. Min qabli, ka hor, an ya'tiyakum, intaanu idiin iman, alcadaabu, cadaabku, uma dabeedna laa tunsaruuna, aan laydiin hiilin doonin. Inta hiil la-aantu idinku dhici lahayd, cadaabku intaanu idiin iman, degdega oo towbadda qadima oo Ilaahay u toobad keena, u noqda oo u hoggaansama. Markaasaa haddana su-aal kalaa kuu imanaysa: oo Ilaahay see loogu noqdaa oo see loogu hoggaansamaa? Aayadda ka dambaysa kuu sii fasiraysa: "Watabicuu, raaca, axsana maa, axsana, ka wanaagsan ama ka u wanaagsan, maa unzila ilaykum, waxa xaggiina lagu soo dejiyey, min rabbikum, ee xagga Rabbigiin ka yimi. Qur-aanka raaca, ku camal fala, daacadiisa iyo waxa wanaagsan idinku yeedhaya sameeya, waxa xuna idinka reebaya ka hadha. Taas weeye hoggaansanku, waa nooca. Min qabli, ka hor, an ya'tiyakum alcadaabu, intaan cadaabku idiin iman, baktatan, si kedisa idinku iman, wa antum walxaal antum idinku laa tashcuruuna, aydan dareensanayn. Markaa ma garanaysid cadaabku goorta ku imanayo, ma garanaysid goorta naftu kaa baxayso. Diyaargarow, toobadda dib ha u dhigine, soo dedeji oo soo noqo oo Qur-aanka raac oo Ilaahay u hoggaansan oo u toobadkeen oo xubnahaaga hoggaansii oo qalbigaaga soo jeedi. Maxaa dhacaya haddii cadaabku yimaado? Sidanaa dhici doonta: an taquula, inay tidhaahdo, nafsu nafi, yaa xasrataa, alle shalleetadayda iyo murugadaydee, calaa maa wixii faradtu, aan ku gabood falay, fii janbi illaahi, ay fii jaanib illahi, dhinaca Alle. Alla waxaan ka shalleetoonayaa waxaan ku gabood falay oo Ilaahay xaggiisa ah, daacadiisii, cibaadadiisii, maqalkiisii, gaboodfalkan ka sameeyey iyo gaabiskan kaga dhacay baan ka murugoonaya. Yaa xasrata. Wain kuntu, wainhu shaniye, kuntu, waxaan ahaa, la min asaakhiriina, kuwa jeesjeesa ee diinta iyo cibaadada ku jeesjeesa, ama qiyaamaha iyo cadaabka iyo waxa la sheegayo kuwa ku jeesjeesay aan waxba ka ogeyn baan ahaa. Aw ama taquula, intaanay odhan, low ana Allaha hadaanii, low shalleete eh, tamani weeye, ana Allaha, haddii Alle, hadaanii, uu i hanuunin lahaa, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa.
Baan ahaan lahaa oo Ilaahay baa kuwa Ilahay ka baqee maanta badbaaday, kuwaasaan ka mid noqon lahaa. Aw taquula, ama ay tiraahdo, xiina tara alcadaaba, marka ay cadaabka aragto, isha qac ku siiso, low anna lii, low haddii anna lii, aniga uu ii sugnaan lahaa, karatan celin, fa akuuna, aan noqdo markaa min almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya. Allah, haddii maanta lay celin lahaa, waan soo wanaag samayn lahaa. Markaasaa loo jawaabayaa: bala, maya, saas maaha, celini ma jirto. Qad xaqiiqee jaa'adka, way kuu timi, aayaatii, aayaadkaygii baa kuu yimi, iyagoo cadcad oo la fasiray oo la tusaaleeyey ayay kuu yimaadeen. Fakadabta, waad beenisay, bihaa, aayaadkii, wastakbarta, waad iskibrisay, wa kunta, waxaad ahaatay, min alkaafiriina, gaalada. Markaa maanta celin iyo waxaas ma jiraanoo jaaniskaaga horey baad u qaadatay, adaa ka faa'iidaysan waaye. Waayo Alle subxana wa tacala wuxuu og yahay xataa haddii la celiyo, walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu, wixii laga nahiyey dib bay ugu noqon lahay, waxba ma tareen. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma wtafaruqna min bacdi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wala mina shaqiya wala maxruuma. Aamiin. Wsala allah wslm cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.